Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay barnaamijka mashruuca Rajo Kaaba oo ah deeq waxbarasho oo heerka labaad ah, Master Degree, oo loo asteeyay haweenka Soomaaliyeed. Mashruuca Rajo Kaaba waa barnaamij deeq waxbarasho ah oo loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay sii wataan waxbarashada heerka labaad si kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka ee tacliinta sare, horumarinta xirfadaha iyo awooddooda hoggaamineed. Munaasabadan oo daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa sharaxaad guud ka bixiyay oo ku saabsan muhiimadda mashruucan, sida uu gacan uga geysan karo horumarinta waxbarashada haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan daahfurno barnaamij loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ku qaataan darajada labaad, shahaadada heerka darajada labaad ama master degree oo isugu jira ilaa iyo dhowr qeybood. Wuxuu gaar u yahay barnaamijkan sidiisaba Rajakaaba oo ay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda ay wadaanba, wuxuu gaar u yahay gabdhahu gaar u yahay, waana focuskiisa gabdho. Waxaa isugu jiro xirfado, waxaa ku jiro graduate maaragtay ku jiro, waxaa ku jiro xirfado gaagaaban, waxaa ku jiro dibloomooyin isugu jira waxbarashada, caafimaadka iyo oo isku jira, hadday noqon lahayd umulisooyin, hadday noqon lahayd nurse-ka ay noqon lahayd. Marka waa barnaamij khaas u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ay wadaan wasaaradda waxbarashada.
Dhankiisa, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa xusay in ujeedka barnaamijkan ay tahay in sare loo qaado hoggaanka sare ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo door muuqda ka qaata mustaqbalka dalka.
Marka barnaamijkan deeqda waxbarasho ujeedadiisu waxay tahay in la soo saaro hoggaan sare oo ay leeyihiin gabdhaha oo waxbarashada qeybaheeda kala duwan ka shaqeeya, sidii haddaba halkan lagu sharxay. Haddii aynu ka shaqaynay in macallimiin la qoro oo macallimiintaas dugsiyadeennu ay ardayda si lacag la-aana wax ugu dhigaan, oo aanu sameynay, aanu shaqaalaysiinay maamulayaal dugsi oo sidoo kaleeto dugsiyadeenna ka shaqeeya. Tiradii ugu dambeysay ee macallimiinta ee aan qaadanay sanadkii hore 33% ayaa gabdho ahayd. Kuwa aan qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo ee soo socdana 50% ayaa gabdho noqon doonta.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Rajo Kaaba uu yahay mashruuc qaran oo daliil u ah sida ay xukuumaddu xoogga u saareyso kobcinta aqoonta iyo kartida gabdhaha Soomaaliyeed.
Tallaabada maanta aan halkan u fadhino ee programka Rajakaaba ay ku hirgelinayaan, tallaabadan ama arrintan qaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, waxay daliil cad u tahay sida ay dowladdani dadaalka ama ay xoogga u saareyso in ay kobciso karaanka gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashada maanta loo ballan qaaday ama la siiyey ee ah deeqda heerka labaad ee jaamacadda waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dhiirigelinta iyo awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.